Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Qodobada idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona khilaaf siyaasadeed ayaa laga cabsi qabaa inuu ka qarxo deegaanada Puntland, iyadoona loogu baaqay dhinacyada kala duwan ee halkaasi ku sugan inay xal ka gaaraan. Qodobada sidoo kale barnaamij ku jiri doona waxaa ka mid noqon doona 9 muwaadin ayaa 2 toddobaad gudahooda lagu dilay dalka Koonfur Afrika, iyadoona halkaas ay gaareen wafdi kala duwan oo nabadoono iyo siyaasiyiin ka socda, waxaana ay kala hadli doonaan jaaliyada Soomaaliyeed dhinacyada kala duwan dalkaasi Koonfur Afrika sidii loo joojin lahaa dilalka loo geysanayo Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale aad barnaamijka Xog Waraysi ku dhageysan doontaan iyo xubintii kalamaan oo mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Mar kale kulan wanaagsan, aynu ku bilowno barnaamijkeena. Maanta shacabka ku dhaqan magaalada Garoowe qaarkood ayaa iskaga barakacay magaaladaas kadib markii ciidamo badan ay soo buuxdhaafeen gudaha magaalada, iyadoo laga cabsi qaba in halkaasi uu dagaal ka dhaco. Haddaba arrimahaasi waxaan isla falanqeynay Cabdibari Yuusuf Jibriil oo horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kana soo jeeda siyaasiyiinta Puntland ayuu kamid yahay.
Meel kastoo dawladu ka jirto, ama federaalka ha ahaato ama maamul goboleed ha ahaato, meel kastoo dawladu ka jirto, amniga waxaa u xil saaran dawladda halkaa ka jirta u xil saaran. Dawladduna xaq waxay u leedahay wixii soo weerara oo amniga dowladnimadaas wax u dhimaya in maamulka halkaa ka jira wax ka qabto. Waad aragtay madaxdii qaranka oo dhan baa Shabaab oo wadanka duulaanku la dagaalamaysa. Waad aragtay hadda kahor wixii Gurceel Galmudug ka dhacaya, waad aragteen. Haddee meesha waxaa taagan Puntland waxa isku haysta waa laba ra'yi. Ra'yila war shacabkaas, shacabkii halkaasay taagan yihiin oo shacabkii waxay leeyihin war qofkii aniga cod iga rabow, aniga idooro, ii imow oo halkaa taagan. Iyo ra'yi leh anigu haddaan codkiina soo doonto cod isiin maysaane, wixii aan ku caanamaalay oo aan laaluushka ku bixin jiray oo 66-ka ahaa iyo tarahaygii baan aadahaya, oo haddaan la idoorana xabad baan qaadanaya. Maxamedow adeer, labada rayo haysta waa midkaas. Marka idinkaa waryaahaya kala garsooro, kii garna gartiisa qaado.
Arrinta doorashooyinka markaaynu eegno, Deni waktigii doorasho qof cod ku qaban lahaa waxaa laleeyahay way ka idlaatay, waxaa dib loogu noqonaya nidaamkii 66-da. Taasi maysan suuragal ahayn?
Adeer maya, 66 waa laga guuray, suuragal ma noqonayso. 36 degmo baa doorasho ka dhacdo. Waad ogeedeen lix doorasho waxay, saddex doorasho waxay dhacday 2021-kii dhammaadkeedii, 36na waxay dhacday sanadkaanay 33na sanadkaanay dhacday. Marka maba garan karaba meel loogu noqonayo 66 iyo dhibaato badan laga soo raacay oo riski laga soo raacay oo oday ku eedoobeen oo qabiil eed loo galhayay oo aqoon-yahan eed loo galahayo oo nin jeclays lagu soo xulanayay. Haddii laga gudbay oo la yidhi ummaddu ha u sinaanto kuraasta xildhibaanada, madaxweynaha iyo halkaa shacab ha soo doorteen, haddee maba garan karaba wax 66 loogu cararhayo. Kan 66 ku cararhaya oo qoriga la qarqarhayana, dee macnaheedu waxa weeye horta anugu tarahayga markaan dhamaystaan doorasho qabanayaa weeye sheekadu. Shacabna warkii ma dhegaysanayo, 66 dhibaatana waa ku cararhayaa, ummadiina ma dhegaysanayo, danina hadalkayga ha maqlo, annagoo mucaaradana shacabka warkoodii ma dhegaysanayo. Adeer haddee suuragal ma ahan dalka in gadaal loo cesho. Dadku waa tegey, shacabkiibaa u heelan. Waad aragteen degmooyinka iyo gobollada shacabkii say u qaylinayaan. Marka 66 qof dhintay baa laga samraa, aabba hadduu dhinto waa laga samraa, hooyo hadday dhimato waa laga samraa, walaal hadduu dhinto waa laga samraa. Marka 66 saasay u dhimato waa laga samray. Waxaan anigu taaganahay ninkii han leh oo rajo iska qaba siyaasadeed, qori adoon la cararin, xilli qori laga soo gudub, qori xilli la qaatay laga soo gudub, xilli qof loo cagajuula waa laga soo gudbay. Dadku dimuqraadiyaed buu aaday. Dani khasab baa inuu kursigaa kusoo baxayo. Ninkii Soomaaliya oo ama tare raadinaya, tarihii ilaa isagoo raadinaya hadduu rabo ha ku soo baxo codka shacabka. Waa inaan codka shacabka la caburin oo aan laga hor imaanin. Muhiimaddu intaas weeye.
Waayahay, isimada dhaqanka kulan ay ku yeesheen dhowaan Garoowe Oo maalmo soconayay. Kulankii markuu soo idlaaday, waxaa lasoo saaray bayaan ah in dib loogu noqdo nidaamkaas si xal looga gaaro in khilaaf siyaasadeed oo gacanka hadal isku bedel uu ka dhaco deegaanada Puntland. Isimadu go-aankooda miyuusan ahayn mid soconaya?
Isinku siyaasad inuu inta galo jaangooye xaq uma lahan. Puntland isimadeedu waxaa ku cad qodobka 108aad baa ku cad oo waagii dastuurka la qorayay lagu caddeeyey doorka iyo ay isimadu ay leeyihiin. Isimadu meel ay siyaasad ka soo galaan iyo intay fadhiistaan inay jaangooyaan yidhaahdaan ha la qabto waa sharci darro. Dowladda mas-uul waxaa ka ah waxa weeye isimadii halkaa isugu tageen. Xaqiiqda markaan ka hadlo, dad baa waxay yidhahdeen isimada wax lagama sheegi karo. Isimadu hadday khaldan yihiin oo doorkii loo idmaday iyo qabaa'ilkii loo doortay ay ka leexdaan, haddii waxbaa laga sheegayaa maahane siyaasad bay ku milmeen. Isimada halkaa isugu tageen, isimada rasmiga ah oo la yaqaan oo Puntland ka diiwaan gashanaa ama muxuu ahaa sharciyadda haystay, waxaa ku jiray toddobay ka ahaayeen. Toddobadiina labaa diiday, inta kale waxay ahayd wiilal yaryaroo nimanka mucaaradka la shirhayay oo beelahooda u ahaa nabadoon u ahaa iyo jifo hoose oo nin keensaday oo warqadaha qorhayay oo lahaa 66 haddaan lagu laaban dhiig baa daadanaya baa horta meesha isugu tegay. Lama oran karo isim baa go-aan soo saaray. Isimna go-aan siyaasadeed iyo masayr dowladeed ma soo saari karo. Waxa weeye maanta isimada Galmudug ama isimada Hirshabeelle ama isimada Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama isimada dowladda federaalka oo Xamar jooga masayr umadeed ma ay jideen karaan. Isinka waxaa lagu yaqaan xal nabadeed baa lagu yaqaan, inuu xal keeno. Xalkana wixii nabadi ku jirto, wixii ishaysta uu dhexdhexaad ka noqdaa lagu yaqaan. Taariikhda maanta ka hor ma dhicin isin iclaamiyey dagaal iclaamiyey oo gruub mucaarada oo dowlad mucaarad ku ahaa intay la safteen koodii qaatay. Taariikhda ka hor maanta Puntland kama dhicin isin marka siyaasad ku milmay oo dan gaara leh. Isin anigu kuma tilmaami karo. Marka isinku xal makee, xalkiisu waxay ahayd inuu wax dhexdhexaada isugu yeero, isimadii oo dhan isugu yeero, isimadii Puntland isugu yeero, bulshadii rayidka isugu yeero, labada dhan isa soo horfariisiiyo oo yidhaahdo waxaan iyo waxaan shacabku waxay rabaan baa la qaadanayaa baa isimada laga rabay. Ma ayna odhane wixii kooxda taraha raadinaysa oo fidmada wada wixii ay rabeen bay qaateen. Dee meel isin siyaasad ku jaangoyn kara haddaad ogtahay adaa ii sheegi kara.
Waaya, haddii ay shaqaaqo dhacdo oo dowladda iyo mucaaradka isgacan dhaafaan, maxaa loogu yeeraa marka isimada inay xal gaaraan?
Isimada waxaa laga rabaa xalkooda, waxaa laga rabaa ayagoon garab la safan, warmurtiyeed soo saarin, inay labada wixii ishaya, qoladan taraha u cararayso kooxda ah oo shakhsiyaadka ah iyo dowladda, inay inta kala dhex galaan yidhaahdaan: "War adigu maxaa raadinaysaa? War kursi ma raadinaysaa? War muxuu ahaa madaxweynew, idinka xukuumaddii danmad, maxaa xukuumaddu rabtaa?" Xukuumaddu waxay rabtaa shacabku wuxuu rabo. Isimadu inay shacabka soo dhegaystaan oo dadkii dhex galaan oo dadkay mataleen ogaadaan, war maxaa rabtaan? Hadday shacabka yidhaahdaan iyagu, isimadu ilaa shacab bay matalaan, shacabka hadday yidhaahdaan 66 baanu rabnaa, shacabkii isku waafaqaan, waa in la qaataa oo la yidhahdaa shacabkii baa kaa raba. Haddii shacabku yidhaahdo doorasho qof iyo codaan rabna, 66 ma rabnana, waa in isimadu qaataan. Isimadu shacab bay matalaan, ma matalaan xukuumad. Shacabka ay matalaan waa inay codkooda isimadu ku shaqeeyaan. Taasa isimada laga rabi, inay dhexdhexaad ka noqdaan oo wixii shacabkii iyagu ay mataleen oo ay u kala garqaadahayeen oo aan muxuu ahaa garaha iyo dhibaatada ugu kala qaadayeen inay qaataan bay ahayd. Taasa isinka laga rabaa. Haddana waa kula talinaya isimadu intay isu yimaadaan shacabka iyagu ay matalaan oo ay muxuu ahaa isinka u yihiin wixii ay rabaan inay qaataan baan kula talinaya, oo ayna qaadan nin mucaarad ahoo qori la ordahayo oo le waa tarahaygii qori baan ku raadinaya ayna qaadan. Isinkaasaa lagu yaqaan. Isin waa xalkeene, waa nabadoon, waa muxuu ahaa balaayo abuur ma ahan, nabadu isin ka shaqeeya. Isinkaasaa lagu yaqaanaa. Isin taladaasna inuu qaataa laga rabaa.
Waayahay, xalka marka muxuu yahay si looga baaqsado khilaaf siyaasadeed oo gacanka hadal dhalin kara inay ka dhacaan deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe lasku hor fadhiyo?
Horta waxa weeye gacanka hadal waxa wada waa cidda wax diidan oo dowlad taagan oo sharciyaysan oo dastuur leh oo guddi doorasho la sameeyey oo sagaalkii sideedii xisbi oo siyaasadeed lix ka miduhu go-aan qaadatay in doorasho la aado. Aad shala maqlayseen go-aamaday soo saareen. Guddigii beegna jadwalkii uu soo saaray.
Haddee halkaasaa dalkii u socdaa, ninka mar kale doorasho ma aadayo, waa in tayda la maqlaa oo qoriga la qarqarhaya. Haddii adeer labay noqonaysaa, in la badbaadiyo jiritaanka Puntland la badbaadiyo, oo midka qoriga la cararayo sharci darrada la ordahaya in sharcigu qabto, oo waddanku dowlad buu leeyahay, amni buu leeyahay, gacan bira lagu qabto, 1000 qofna ha ku dhimato hadday rabto. Waa in horta kaa dalka laga badbaadshaa oo aan u arko fidmo soo dheeraatay inuu yahay. Haddii taas inta gacanqadkaas imaan lahaana, isimadaa waxaa laga rabaa inay iyagu xal keenaan oo soo fadhiistaan oo wiilashan qoryaha la carcaraya ay yidhahaan, war xaggee qoriga u wadataa? War shacabkii halkaasay u socdaan, talada shacabka qaad adeer qoriga dhina yidhahdaan baa la rabaa. Labadaasaa xalku ku imaan karaa, xal kale kuma imaan karo. Maxaa yeelay maanta nimanka qoriga la qarqaraya tooda haddii la yeelo oo 36 degmo oo doorasha ka dhacday oo golayaal deegaan ka soo baxeen oo intaas loo soo halgamahayay, haddii la yidhi hala baabaasho oo maanta tooda loo raaco, berri kale qabaa'il kalaa imaanhaya oo odhanhaya haye anna waa moogahaygii, wax doorashaha ma dhacayso. Taasaa berri imaan doonta. Si aan taas u imaanin, dee adeer dowlad waddanku dowlad buu leeyahay, nidaamka iyo sharciga waa in lagu kala dambeeyaa, ama federaal ha ahaato ama heer gobol ha ahaato. Anigu marna ma qaba nin qori inta isla soo istaago inuu yidhaahdo tayda ha la qaato, marna raalli kale ka noqon maayo. Kan maamulka halka ayaa la duminhaya ama federaal duminhayo oo qori usoo qaadanaya, waxaan qabaa gacan biri in la isaga qabto oo wadajir la isaga qabtaan rabaa. Maxaa yeelay Soomaaliya meel ay ka soo gudubtay maanta dib looguma celin karo. Warlord waa la soo maray, dhibaato waa la soo maray. Ciddii qori wadata oo maanta dib u celinaysa, ummadda u celinaysa, waa in gees laga noqdaa.
Kaasi wuxuu ahaa siyaasiga Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo mar soo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sidoo kalena kasoo jeeda deegaanada Puntland. Wuxuu u warramayay barnaamijkeenan Xog Waraysi. Markana dalka Koonfur Africa waxaa lagu dilay muwaadiniin Soomaaliyeed 2 toddobaad gudahooda, waxaana la dilay 9 muwaadin, iyadoona arrimahaas ay aada uga xumaadeen bulshada Soomaaliyeed. Halkaasi waxaa gaaray nabadoon Muxudiin Xasan Afrax oo kamid a waxgaradka Soomaaliyeed iyo qaar kamid a siyaasiyiinta, waxaana ay halkaasi u gaareen sidii xal looga gaari lahaa loona soo afjari lahaa dhibaatooyinka loo geysanayo Soomaalida.
Walaa halkaas waxaan u tagnay si aanan is aragno la kulanno jaaliyadda Soomaalida oo South Africa, ayagaana meesha nagu casuumay, waana ishelna, welina waa noo socdaan wadahadallada.
Waayahay, maxay tahay marka ujeedadiinu?
Ujeedadiina wallaahi aniga waa Soomaali haddee waa ogtoo way kala farlatay, waxay ku kala jirtaa waddamadan caalamka ay codba meel uga jiraan. Dalkuna wuxuu mar kastaba u baahan yahay dadkiisii, ama dib u dhis ha ahaato ama difaaca cadowga ha ahaato amba waxyaabaha masiibooyinka hadda dhacshay daadadkan oo kale. Dadka waxaa looga baahan yahay inay dalkooda yani daneeyaan oo ayaan si meelaha kaleoo hadda lagu milma aan laga dhigan mihe rasmiga ugu dambaysta ayadan laga dhigan iswacyigelin iyo wadahadal. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha horse bulshada rayidka. Ujeedadan meesha u nimid ayaa akhyaarta kaloo ila socotaba waxay ahdaa isu warrayn, haddii kale waaba haddi la kala lumaa. Marka in waxyaabahaas la iska wacyigeliyo ayaan u nimida meesha, intaladaas kale ayaan u nimida. Hadda wax kalentoodo dhibaato ahna ma jirin, isu warrayn dalka iswarrayntiisa burburaa ka dhacay, waxaa ka dhaco ku jira dalku difaac iyo dagaal iyo dhibo ku jiryaa, waxyaabahaas oo dhan in qayb ka qaataan. Meelo kaloo badan oo hadda tegin tegayna waa jiraan.
Waayahay, safarka marka yaa kugu helinaya?
Waxaa igu helinayo ila socda ninka la yidhahdo Suldaan Maxamed Cabdi Shido, nin xildhibaan ah, wasiirna ah oo Sheekh Yuusuf la yidhahdo oo Hirshabeelle ah, Sheekh Yuusuf iyo Garaad Xuseen Cagey asaguna.
Waa gartay.
Rag saasa.
Waayahay, dalka Koonfur Africa muddo maalmo kooban ah waxaa lagu dilay 9 muwaadin oo Soomaali ah. Arrintaasi qayb ma ka tahay socdaalkiinu?
Qaybay ka tahay. Waxaa noo ballaansan dadkooda deegaankan uga horeeya. Annagu waxaa naga dhexaysa anuka iyo dowladdan South Africa isu hiilin aa naga dhexaysa, dadka ku dhaqan meeshan aa naga dhexaysa. Xilliga ay dhibanaayeen madaxweyneyaashaynu xataa intay yimaadeen soo booqaan ay u imaanayeen Mandela.
Waa la ogaay in hadda aanu ka qaxootiyan ku jirnaahe, abaalgudkeynu ma ahan in hay'adda ayna dilaan, iyadana waa ku jirtaa barnaamijkeena, qaybay ka tahay, waa la kulmaynaa.
Waayahay dadkaas
Dadka u taliya.
Waayahay, dadkaas sida gaarka arrintaas kala hadlaysaan waa kuwe?
Duubabkooda iyo duqowdooda aan arkaynaa, ka bulsho ahaan aanu hadlaynaa anugu hadda, waana noo barsan yihiin.
Waayahay, marka mala kulanteen hadda jaaliyadda Soomaaliyeed, ma idila wadaageen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dilalka dhalinyarada Soomaaliyeed ama ganacsatada halkaasi ka xoogsata?
Ha, waa jaaliyadda waas aragnay. Dhul dheer horta la kala jiraa oo markastoo la isu yimaado inta la isbalansada la isu imaana, laakiin weli wax noo soo gebagabo ma aha, weli waa noo dhex isarag waa jiraa. Annaga dhanba waxaan joognaa in yaroo kooban, beriga uunaan joognaa. Shalay waxaan ahayn safar qayb ka mid a, marna waxba la kulanaba dad maa lagu dila sidaad haddaba u sheegayso dhibka uga dhacayo wax ka aasayn. Marka waa noo socotaa, waana noo soo gebagaboobe.
Waaya, kulankii aad maanta yeelateen adinkii jaaliyadda Soomaaliyeed muxuu la xiriiray?
Wuxuu la xiriiray ujeeddada aan u nimaday, aanu dulmaraynay oon u sheegaynay, ayaguna ay cidda ka baqan doontaan, annay gogol kale aan isku sii nimaadan kusii ballanno. Marka asagu saasaan hadda isku afgarana maanta, waana noo sii soconaa. Kadibna waxaan u gudbaynaa dadkan dadka yani ugu taliya dhaqam ahaan oo waxgaradkooda ah, dadka laynaya hadda dalka horena loo soo qaxay, ilaa Soomaalida joogtaa qaxootiga ku joogtaa. Ninka hadda wax kalantood ka waxaystaa waa dadnimadiisa iyo dadaalkiisa, laakiin waa qaxooti waa Soomaalida maxaa joogtaa. Waxaan leenahay dalkan waxay ku yihiin dal yani qaxootiga ku yihiin, laakiin waxaanu leenahay dalkay ka soo jeedaan oo dagaalana ku furan yihiin, daanyara ka jirto, dhibaatooyin badana ka jiraan, dibudhisna u baahan inay ku hayaan maskaxda marna ooyan u goyn meel ay hadda kusoo qaxeen ayaan u goyn. Markee waxaan ognaa Soomaalida meeshay tagto ay joogto 4 sano ama 5 sano waxay u qaadanaysaa meesha rasmiga ayadoo leedahay, asay maalkeedana wadagelisaa, yani marxaladii ay ka dhigataa. Waxyaabahaasoo dhaman kama hadlawaynaa. Marka waxaan u sheegaynaa in baayo ka jirto dalkooda oo loo baahan yahay inay gacan ka geystaan oo dagaalala jiraan, duruufana ay jiraan.
Kaasi wuxuu ahaa Nabadoon Muxudiin Xasan Afrax u warramay idaacadda Kulmiye.
Ku fiirso, ku fiirso habeenkiina ku fiirso.
Markanna waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, waxaa la yidhi dhiilada colaadiyo dhiigga daadintiisiiyo dhibka maxay Israa'iil ugu dhiiranaysaa? Dhinaceeda Carabtaa nabarradu ku dhacayaan maxay dhowranaysaa? Haye dambaa.
War doqonyaa lagaaga dirnay u dagaalaadahay.
War aaneel maahmaadinku kudheelo dogon walaalshay waan daabwiinta leeri.
Aryaadhaha xaad isu wareeri haysanin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa baday.
War doqon waxaa la yidhi Ilaahay kulama dhaliyo, hadduu kula dhaliyana deris kaagama dhigo.
Ileen doqoni deebkama kacdee daamankay meermeerisaa.
War adin waaqlo weliba ku tabtay docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaay madadba doqone doqone dabkaabe.
War waxaa kaloo la yidhi barbarkay doqoni kaa xigtaa kugu bannaanaa.
War kalamaanay, shacabka Falastiin Allaha badbaadiye, waxaa la yidhi doqonnimo ma dhaafsana dowladaha shisheeyooo ku durdurin walaalkaa inaad daawataayoo dusha uun ka eegtaa.
War waa runtaa ee Bislow, waxaan kaloo doqonnima dhaafsanayn Israa'iil, Maraykan, Jarmal, Faransiis, Ingiriis inay iskugu tagaan shacabka masaakiinta ahi Qasa ku nool.
War reer Falastiin mar horba wali ereena arabta noolal kala makafadaano kafanhaneentolen.
Ileen docday ka jiraan bay dhaxani kaa dishaaye, doqoney doqoney dabkaabe.
Waar Israa'iil iminka cisbitaalka ma sidii bay ku haysataa?
War meel la badbaadiye ma lehe, ma diirsado walaalkeed intay dunida joogtee, doqoney dabkaabe.
War horaa waxaa loo yidhi doqoni waxba kuuma aha.
War wali kaa leeray dad hooba litriyaw dogong malka daraw.
Aryamadeeyo madax nool iyo midi saawira midnaba lagama sabraa la yidhi.
War anna waxaan maqli jiray nin hadduu taagan yahay aan la tirin, haddii uu tagana aan la tebin, wax matarahaas allow taqadumi.
War calaa kulli xaal shacabka Carbeed doqonnimo laguma yaqaane, dhibaatadu waxay ka jirtaa madaxda.
Wah, madaxdan hay dhaliireed.
Aryaadhaha madaxda xataa haddaad doqonnimo ku xamateen, ra'iisul wasaare Xamse kuma jiro.
War calaa kulli xaal kalamaanay, Soomaaliya iyo Falastiin batoodaa haysatee, Allah ka dulqaada balaayada Israa'iil iyo argagixiso waxisma dhaamaane.
Warbow hadda qase keli maaha waxa laga qaxayee, magaalada caasimadda Puntland oo hayda Garowe ayaa laga qaxahayaa. War Bashiirow, ka dayo Puntland, ka dayo sidii ii dowladeed etaa meeri jarne.
War madeew, taa Ilaahay baa wax kaa odhanahayee. Garow hadda ciidan badan buu soo geliyay madaxweyne Deni, mucaaradkiina dhowlatus bay sameeyeen oo waxay hayeen bay la soo baxeen.
War madaxweyne Deni waa kii yidhi wadahadal baan ogolahay, cafisna waa kii u fidiyey Jenaraal Jimcaale iyo mucaaradkii dagaalamo oo dhan. Marka xaggee iska qaban la'dahay sheekadu?
War madaxweynuhu markuu hadalka fiican oo waawaanta iyo islaaxa ku hadlayay, mucaaradku ku seexinayaa la yidhi si koloyo soo socota ay u soo gaarto.
Hayaay, waar magaroobaa gooja cadda ka dhigi rabtiin?
War waaqlo walinton mooshidi riseman lanki dhunji rigaasle an koreyteleeri.
Aryamadeeyow, anigu weligay rigaas qabta ma arkin.
War madaxweyne Deni waa kii lahaa dad isxabaday kara ma nihin, salaadiintu inayna soo dhex galaanna waan ogolahaye, geelna waa galgashaa ragna weysgadiyaamiya.
War weligiiba warka waa dhex caradhaane, Puntland arrimeeda iyada xallisanaysee. Mucaaradka haddii waxay leeyihiin madaxweynuhu wadahadalna waa ku baaqay, 40 tiknikana waa soo gelinaya magaalada, see wax ka yihiin?
War Bashiirow, ciidanka madaxweynuhu magaalada soo geliyey oo kuwii amniga doorashada sugi lahaa inay yihiin ma dhici karto, maxaa ku diidaysaan?
Warbow hadda doorashada dulaan hor maahay, gar baa ka horraysa.
Waar Bashiirow, hadduu dagaal wax taraya Somaliland ba aragtay wuxuu yahaye, arrinkan geejimarka ha la geeyo.
War madaxweyne Deni aan dagaalanno iyo aan wada hadalno miyuu isku dhinac wadaa?
War madaxweynuhu doorasho cod iyo qof aan qabanayaabuu yidhi, haddii dadku qaxaan yaa codaynaya?
War wax baabaalihiisa yaacay, wax baabaalihiisa yaacay.
Now waarmadayo Washington miyaad nacday?
Aryaadhaha ama madaxweyne Deni ha naqato amba mid kaloo si kale wax u jiraa ha naqatee, haddaan waxaan lagu heshin hadhow qof loogu hilima. Hadda waxaan lagu heshin hadhow qof loogu hilima.
War waxaa la yidhi dimuqraadi baan nahay, dadku inuu codeeyiyo doorashaan u soconnaa, balse sidaan anugu doonay u dadaaba xidhanta.
War waxaa kaloo la yidhi doorashadan col la isugu yaho cudurka soo jiiday, cuqdigana abuurtoo wanaag ceel madadi geysay, cayshow milix raggii shalay ahaa kala carrawsiiday. Cabduliya haddii aan warsaday caaqil kale maana dadku inuu codeeyaan dhoweyn caynkan ay tahaye, macar iyo wir bay taagan tahay caadilkay magane.
War Bislow, anna waxaan odhan lahaa isimada Puntland jooga iyo baaqa Deni jeedshay jidka nabaddan loo xaadhayo wada jirkoodiiah nina jeebka kuma qaadan karo jiilkan dhaxalkii.
Ka joog waar hooy, ka joog, waxbaa jira ee ka joog, ha jabin ummadee ka joog.
Warbow Puntland war kama haysaanayne, faragelin shisheeye ayaa ku dhex jidhaan u malaynahayaa, sababtoo hadda siyaasaddii waa laysku hayaa, waana la walaaqahayaa, beelihii iyo shacabkiina waa laysku diri hayaa.
War Bashiirow, Soomaalida waxaa caado u ah dayaceeda inay duulal kale ku eedayso.
Warbow tani dayac waa dhaafto, maca federaalka lukale baa la yidhi. Laba beeloodoo walaalabaa dagaal ku dhex maray tuulada Sheerbi oo ka mid ah gobolka Karkaar.
War Bashiirow, Karkaar waa naga dambeeyey, gobolka Bari dheh.
War bini aadan baa la hadlahayaa, hadda Gardafuul waa ka sii dambaysa, meeshana qarnay ka tirsan tahay, hadda dhaawac iyo dhimashaba waa jidhaa.
War Bashiirow, sheerinta lagu dagaalamayo ma labada qolaa inay midu sheergaraysan rabtaa?
Waar meesha ma taqaanida, Sheerbi baa la yidhaahdaa.
War anugu waxaan ku tali lahaa kalamaanay, Puntland waa hooyadii federaalke, nabadgelyadeeda in lagu dadaalo, sababtoo haddii hooyadu dagaal gasho ilmaha waa loo yaabaa.
War horaa waxaa loo yidhi haddii hasha weynu durduriso aaranka maxaad mooddaa?
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi durdura geel baa ku jabaye, damaacina waa xunyahaye, dalkuna waa lama huraan, dadkuna waa lama huraan.
War Cabdullah, Puntland waxba ka garan maysaanayne, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War Bashiirow, xataa doorashada daniya.
War kalamaanay, war ma haysaane, shirkii labaad oo degdega oo golaha wasiiradaha dhacay, xantuna waxay sheegaysaa wasiir kasta in la yidhi.
Wardaa degdega iyo duufaanna degdega iyo dagaalla degdega iyo dabab degdegaha ayaantanna wareeriyey, xaggee loo degdegayaa?
War shirku waa degdega, xantu waxay sheegaysaa wasiir kasta in la yidhi adoon xildhibaanadaada wadan ha isku kaayo keenin.
Waar kii soo waaya albaaba ka bax miyaa?
Warbow Waaqlow, hadda halkaa boos baa kaaga bannaan, haddayna kuugu dhowdahay.
War kalamaanay, war ma haysaan, Sida goorraweed bis la sheegayey, ayaantan Soomaalida masiibooyin degdeg ah ka dhacaya deegaamadeeda. Horay balaayo khawaarijleeda waatay dhibka ugu haysay. Daadadka iyo fatahaadahana waa ogtihiin wixii dad ku barakacay, naf iyo maalna lagu waayey. Suuqyada gubtana waa ogtihiin oo kii Xamar Weyne waxaa ka dambeeyey Wajeer oo xala gubtay. Dagaallada sokeeyena waa ogtihiin iyo beelaha isdilaya. Hadda Ilaahayna waatuu Qur-aankiisa ku sheegay qoon inuusan dullayn ilaa iyagu ay isdulleeyaan.
War Axmedow, bilaash baa u daalaysaaye, gacmahooda waa sababsadaan duul garaad yari.
Warbow soo laguma odhan dab munaafiqshada muslim baa ku gubta.
Ilaahay tiisaan laga tegayne, nimanku tiirsani ma toobadkeene.
Aryaadhaha kale maanay war heema haysiina. Xildhibaan Kulane oo la wareystay wuxuu yidhi: berigaan ununku joogna degmoodhin badanaan xoraynay. Wax ka sheegaa la yidhi oo hebel iyo hebla dheh. Tirada kow Jannaalow ka bilaabay. Degmo Afar Buunda la yidhaahna waa ku xejiyey. Noo sheegaa la yidhi mahay ku taalla degmadaas. Asigana wuxuu yidhi adiguba sheeg. Haddanimayaw ilaa iyo hadda waa la yaaban yahay, Afar Buundoyaa yaqaaniya mahay ku taallo.
War Cabdullah, afarta darjiin inuu sheegay soo ma dhici karto.
Warbow amay walla weyn iyo daafeed u dhaxaysaa.
War agaasimihii hore ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed wuxuu yidhi ayaantan annagu joogna wiil weriye ahay inuu maanta Koofi eedeeyo wax la aqbali kara maahana, ka fiirsa madaxweyne.
Now waar ma qurbajoog buu noqday?
Oo nin qurbaha ma laga soo jabhadeeyaa horta?
Wareekis xildhibaan wasiir Cabdiraxmaan Dheere wuxuu yidhi Fahad inuu kursiga waayo shisheeyaa ka dambeeyey. Yaa waaye iyo shisheeyahaas xaggee joogaan markii la yidhi, adiguba waad ogta uu yidhi.
Ubow taasina ma degmada Afarta Buundaa?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how waxaan u dhiibnay nin dhuma haddowna dhaafoyay dhiibe. Waxaan u dhiibnay nin dhuma haddowna dhaafoyay dhiibe.
Warwariyaasha furinta hore ka soo warrama Liibaan Lagu Cadiya Cabdikuus waxay dhaheen mar dhow bur iyo biyaa loo kala baxa.
War yaa u sheegay ayaga?
Warwariye wax looma sheega, asaga wax sheeganayo. Warwariyaal kuma koobnee, waa halgamayaal.
Waar ma Turkiga ku soo tababarteen?
War kalemaanay war ma haysiine. Anigoo afkiinna ku hadlaya waxaan tacsi u dirayaa saaxiibkan Axmed Cabdulla Faarax oo adeerkii Xaashi Cilmi Maxamed uu ku geeriyooday magaalada Cadaado.
Arma bini aadanow sababsada mase tii Allah u timid?
War hadda Allah u naxariisto, ajashii dhammaataa ifka joogi maysee. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa saaxiibkan Bashiir Yuusuf Xasan oo adeerkii Abubakar Xasan Yuusuf uu ku geeriyooday magaalada Qardho.
Bisinkee asagana intaa laga waafaqay.
War qof walba markii taymkiisu dhammaado waa loo imaanayaaye. Axmed Dheere iyo Bashiir Dheere iyo ehelkoo dhanba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Marxuumiinta geeriyootayna Ilaahay ha u naxariisto, dembigoodana Allaha dhaafoo kitaabkooda midigta Rabbi ha ka siiyo, innagana gadaashood nama fidneeyo.
War Soomaalida dhan waa dhibaataysan tahay maante, Allaha ka dulqaado.
Amiin Allahayow.
Ileen aamiinta ducadiyo Alla bariga mooye arrin kale ma hayne.
Amiin Allahayow.
Xubintaas ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii Xog Waraysi. Waa inaga intaa.
Kulmiye. Kulamana jiro. Kulmiye. Kamana jiro ee adigu ha isrumaynin. Kamana jiro. Kulmiye. Kamana jiro ee adigu ha isku baynin.